Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ka hadlay saameynta ay xuska 18-ka Mey ku yeelan doono bukaanada jiifa cusbitaalka weyn ee Hargeysa, maadaama goobta uu salaanta ciidanka kaga qaadanayo madaxweynaha Somaliland uu kasoo horjeedo dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Agaasimaha oo saaka kormeeraya qaabka loo wado dhismaha goobta ay fadhiisanayaan marti sharaftu ayaa waxauu yidhi:
Horta muusiga iyo allaas ma jiro midna, laakiinse dee saacad waxaa jiri doonta kolley baamboyda ay tumayso. Intaa hawl kastoo la qabtaana ciladeeda way leedahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa in halkaasi ay ka soo baxayso gole intaa leeg oo dad 500 ka badan ay fadhiisanayaan oo qurux badan oo yacni waddaniyadeenna iyo dowladnimadeennaba u yeelaya haykal ka qurux badan intii hore o dhan. Marka cilladaha yaryare soo baxa laftigoodana dee waa qayb ka mida nolosha oo yacni haddii wax kasta mikrofoonkaad iga qaadaysana ha noqotee, waxaan cillad laga soo saaray ma jirto, laakiinse waxa wanaagga badan ee ay meeshaa la dhisaya la soo baxayso ayaa aad uga badan khasaaraha ay keeni karto. Xafladdii hala qabta sameecadan yaan la xidhi noqon mayso. Wixii xafladdaa la isla gartay inay ku munaasab yihiin ee ah khudbado, ee ah gaardi, ee ah horumar ayaa dee sameecadahana laga sii daynayaaye, heese iyada tuways la ciyaaraya laga sii daynaya. Marka wixii munaasaba ee bulshadana ku munaasaba, rabadaanta ku munaasaba, ee dhimay ku munaasaba ayaa laga sii daynaya sameecadaha.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.